Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya walaalihii Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaanta muslimka qaaliga ayaa idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan la soo daahay maalintii saddexaad oo ciiday ahayd, maadaama Jimco la iiday. Sabtigii maana soo bixin, Axaddii baan soo baxnay. Markaasa waxaan soo aadnay meel la dhaho Lighthouse oo Mombasa, meel yaroo dalxiis ah oo saas aan noogu fogeen. Laakiin dadkii waxaa isku imaaday, dadkii oo dhan, dadkii Axadda shaqo la-aanta ahaa iyo muslimiintii oo ciidda u ahayd, dhammaan waa isku imaaday. Meeshii waa la buuxaa. Ciid wanaagsan aa idin leeyahay, ciid wanaagsan oo wacan aa idin leeyahay, ciid wanaagsan. Nabad iyo caafimaad baan ku iidnay, idinkana saas baa idin rajeynayaa. Intii walaala muslimiin oo xanuunsan oo iidina, Ilaahay ha noo caafiya. Intii ciidina, Ilaahay caafimaadka u siyaadiya. Intii dhimatoon soo gaarin, cafiya caafimaad, yani Allah u naxariistaan ka wadaa. Dhammaanteen cafiya caafimaad Allah na siiya. Haddaan hadalka gafa, haddii hilmaan hadal kuma jiree. Marka iska dulqaata, iska samra. Haddii video idin soo gaaro, subscribe ilaa kala ii saara. Gabdhahan horena u ahay, qaarna waa gabdhahaygii, kulli waa gabdhahaygii aan dhihi karaa, maasha Allah. Sadriyey iyo gabadhaan salaamayo waxaa waaye Sumiya iyo Qadra iyo Sadri. Marka waxaa la YouTube-kan gelaynaa maanta, anigana waxaa waaye waa salaamay. Marka waa xiiseynayaan, marka waa la iska baashaala. Maanta waa ciide, waa loo ogolaaday dee waalidiinta anaa ka mid ahaay oo ilmaha dhalay. Gabdhaha kalena haddii waalidkooda, gabar ay la socotay, Sumiya hooyadeedana la socotay, marka ayadana u fasaxday. Waa kaas ah, iyadoon la fasaxin maba geliyeeni. Marka waa loo fasaxay Sumiya. Labada kalena dee anigaa waday, kulli waa isla wada soconay. Sumiya iyo Qadra iyo waxay ahaayeen Sadri. Haye walaalahayga, waa idin salaamay dhammaantiin. Haye, haddii ciidda ha noo wanaagsanaata insha Allah. Ciid wacanoo wanaagsan. Kulli caam wa antum bikheer, saalix alacmaal minaa wa minkum, minaa wa minkum saalix alacmaal. Saasay ahayd oo malayna. Marka xifdisanii waa kuwaasaa dadkii aan wada soconay, waa kuwaas horteydii socdaan. Markaas ay Qadra soo dhadhawaada asxaabey. YouTube-ka maxaa la dhihi jiray, haddii waxaan rabaa inaad subscribe-ka inaad ugu roonataan iyo like iyo share-ka ayaan rabaa. Asxaabay, waa soconaa. Meel waxaa waaye la lugeynaayo oo ma la fadhiisanayo. Maantana waa sii soconaa, waan soconaa. Marka saas ogaada, anaga waxaan sii duubanayaa ilmahan horteyday socdaan, ciyaalkii aan waday. Walaashii Xabiiba socoto, ayada ciyaalka noo wada. Anigana haddii waxbaan duubanayaayo, qofkii wadada u dhawaada ama badda u dhawaada, hooy hooy baan leeyahay, soo noqdaay ayaan ku hayaa. Xabiibana qaarkood ay gacanta wadaa, Xabiibaladana ila socoto, Xabiibalada ciyaalkeedii, Naaxaay ciyaalkeedii iyo Qadiijo ciyaalkeedii laisku soo daray waaye. Yaa Allah noo barakeeye, maasha Allah. Marka Xabiiladana ila socoto, iska bartay haddii Xabiilada waataa shareerkay xiran tahay, laakiin ma ogolo YouTube inay soo gasho. Xabiiba aan leeyahay. Markaas hadda taas weli wadaday u dhawaatay, waay waay aan leeyahay, laakiin codka hadda waan ka xiray. Qayladeeda maqli leedahay, waa yaabi leedahay. Haddaa ciyaal meel usoo wadid, waad qaylin maanta dhan. Waxaa leeyahay, waraa soo noqday, wadada iska jiraay, naabada iska jiraay, waryaada hooy aad ku haynaysaa sida adoo beer ilaalinaysa camal. Horta weligeyn wax beer ilaali min ku jiraan asxaabe.
Yaa beer waxaa shimbir ka ilaali inuu ku jiraan taas camal aad uga qayl. Marka ciyaal wadid camal ma aragti. Shimbirta isku mid waaye. Yaa shimbir haddaa beer ka ilaalisid waad qaylini maanta. Yaa shirig shirig maaha magaci waxa la dhihi jiro waaba ilaawey. Marka saas camaleeta u qaylinaysaa. Beeraley baa ahaan jirnay hadda kahor, beerta baa ilaalin jiray soo maaha. Beerta baa shimbirta ka ilaalin jirayoo. Marka haddii asxaabay saas la socda, ciidda hanoo wanaagsanaata, maalinta hanoo wacnaata. Waa kaas hadee. Lighthouse aan kusii soconaa, dhexdeeda marahaynaa. Wadadaasa ku taala meel qurux badan waaye. Hadda waxaa waaye maqaayada waaye. Maqaayadaas far shiinaysaa ku qoran hadda. Marka shiinaysaa kasoo babaxaaya, indhiyar aan dhahaa, indhiyaraa kasoo babaxaaya. Markaasaa gabadha yar habarta waa ii soo orday, tiri: "Alla hore cadaankaas duubaan." Aa layidhahay mogtahay. Cadaanka kaamiradan ku qabtay, maba i maqlaayaanba. "How are you" dheh, "Hi" dheh, maba ii maqlaayaanba. Waa yaab, maxaas dhahay? Waxaa saas ma isku salaamay ma islaantii iyo waxaan ilaaw Ingiriiska mogtahay. Ingiriiska si laisku salaamaya, Soomaali hadlaa afka mayga iyo afka maxaa tiri iyo maay iyo maxaa tiri iyo waxaan ku hadlaa Sawaaxili. Marka Ingiriis maba aqaanaba. Halkaas cadaankaas salaamaya mogtahay. Ma ogtihiin asxaabay sidii lagu salaamaya? "Hi" dheh, hawa ayagaa isku mashquulsan, maba ii jeedaanba. Haddana gaarigaas ay kala galeen. Marka meeshan dalxiis baa loo imaadaa, madow iyo cadaan iyo Soomaali halkaasay iskugu imaadeen. Marka waa idin salaama akhyay asxaabey. Haddii Sawaaxili inku salaama, ujambo waaye. Kwanza nakusalamia mama Kes, mama Kesumia, nikisalamia mama Ke Shuraim, yani maamooyinka deriskaan salaama sooma. Mama Faraj, habari yako? Haddaa dhahdid hooyada Faraj ma fiican tahay? Lakini nakusalamia kweli kweli, mama Faraj, habari yako? Huwa habari ya siku nyingi. Saas waa iska caadi, Sawaaxili waaye. Soomaaligana haddii waa wada taqaanaa soo ma ah. Maamayga haddaa idiin geliyana, heye hergelaana may ka hergeleen, hayse ka barideen, see lahaay, saas waay maano. Marka maay maxaa tiri, waxba uma ku kala duwan, wax yar ay ku kala duwan yihiin. Maamayga waa taas, waa laga badiyaa, laakiin waan ku hadlaa intaan awoodo, ma fahanteen? Laakiin Ingiriis ma garahaayo, haaydaasaan ka garanaa bis. Yaa ma garateen Soomaaliya? Codkaan soo saaraya haddee qayladii qababacdii waan ka xiray codkii, haddana cod baan soo saaraya. Marka saas u fahma. Waad garateen soo maa asxaabay? Hadee maxaa la dhihi jiray, 2000 iyo waxaa marayaa 510 aan isku ogaa. Hadda waxaan kasii inaan kasii tagin waa laga yaabaaye. Haddii hore iisii wado oo maxaa la dhihi jiray, saacadihii aan buuxin la'ahaye. Intii saacad ila buuxin karta soo dhadhawaata. Abaal baa idinkiiga hayn lahaa hadda ila buuxisaan saacadda. Watching time, watching time.